Ardayda kuliyadda injineerinka ee jaamacadda Ele ee magaalada Boorame oo soo bandhigay waxyaabihii ay jaamacaddaas ka barteen. Warbixinta waxaa magaalada Boorame nooga soo diray wariyahayaga Axmed Diiri Ciiltire.
Muddo 4 sano oo ay wax soo baranayeen ardayda kuliyadda civil engineerinka ee jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama, waxay habeenkii xalayta ahayd soo bandhigeen difaacidda buugga qalinjabinta heerka koowaad ee kuliyadda injineerinka. Dhigan waxaa kala soo qayb galay maamulka iyo macallimiinta ardayda jaamacadda Eelo. Hormuudka kuliyadda injineerinka jaamacadda Eelo, Maxamed Haaruun Maxamed, ayaa ka warbixiyey borojagyada kala duwan ee ay ardaydu ku qalinjabinayaan.
Shanta projecti ee maanta ardaydu jeedinayso, shantan projecti ee aan ku soo koobnay sanadkani waxay ku saabsan yihiin: mashruuca koowaad waxaanu ugu talagalnay maxaa maqan baan nidhi ee dalku u baahan yahay. Waxaanu ka bilownay wasaaraddii markaa difaaca ee Somaliland inaanu halkan aanu dhisaynkaygii la nimaadno oo aan kaga hadlanno Somali Museum, Somali National Museum maaha, Somali Museum. Macnihii Soomaalidu dhaqanadooda meel u yaallaan ma jirto, meel midaysaana ma jirto. Projectkani wuxuu mideeyey inuu sameeyo goob dhammaan waxyaabihii dhaxalka u lahaayeen Soomaalidu lagu ururiyo lagana heli karo, kaasoo laga dhisayo qaybtiisa ugu horreysa aan rajaynanay inaan propose garaysnay Saylac, aanu gudbin doonno meelaha kale ay Soomaalidu degto. Dhulkan dadka dambiilayaashu ay soo galeen ee jeelalka wuu ka duwan yahay, may lahayn dalku. Marka waxaan propose garaynay intaana loo baahan yahay, insha Allahna sida ugu dhaqsaa badan baa dalka looga dhisi doonaa. Project kale oo ardaydu kaga hadlayso mashruuca biyo dhaafinta ee magaalada markaasi Garoowe, safaarad markaasi aan ugu talagalnay baahidaa taagnayd inaan Jabuuti aan ka dhisno.
Taasi kadib waxaa la gudagalay qaybaha kala duwan ee ay ardaydu soo bandhigayeen iyo waxyaaba ay ku qalin jabinayaan.
Sidee buu noqonayaa naqshadu ay noqonayso embassyga Djibouti laga dhisay, insha Allah? Chapterka afraad waxaan kaga hadli doonaa structural analysis. Waxa weeye
Gudagulo barnaamijka aan jeedinayno caawa annagu waa storm water drainage. Saa uga jeedaan halkaas waa nine chapters buu kooban yahay. Chapter 1 waa
In ardayda senior civil engineeringka. Sidoo kale in projectkayaga magaciisa waa National Ministry of Defence ama Wasaaradda Difaaca Qaranka.
Mashruucan waxaan ugu talagalnay, sidaan horey uu sheegay, dadka dhaqan celiska ah. Waxaan saan idiin sheegay waa Hargeysa Rehabilitation Prison. Waxaa jira waxyaaba badan oo dalkeenna horumar ka gaari lahaa haddii la samayn lahaa.
Anaga project iyagu wuxuu noqonayaa sida ciwaanka aad kaga sii wada dheregteen intaan xaggiina aanu soo jeeday, Somali National
Gudoomiyaha ardayda qalinjabinaysa, Raage Cabdilqaadir Warsame, ayaa u mahadceliyey maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Eelo ee dadaalka badan ku bixisay.
Runtii farxad bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan habeenkayga farxadda, inaad nala qaybsataan 4 sano oo aan soo jabaynay, 4 sano oo aan soo jeednay, 4 sano oo aan buug soo akhriyaynay. Habeenkayaga farxadda inaad nala qaybsataan runtii habeen taariikhay noo tahay. Cid walba oo caawa nala qaybsatayna aad baan uga mahad celinayna. Aanu anoo ku hadlaya afka runtii ardada maanta qalin jabinaysa, oo maanta qalin jabinaysa ma ahna, qalinka sii qoranaysa aan dhaho, waayo haddaan engineerinka macaansanay aanu.
Ugu dambayntii mas'uuliyiinta maamulka jaamacadda Eelo ayaa uga mahad celiyey ardaydani soo bandhigay.
Intiina ka qabsanaysaan har dardaaran waxaan idin odhan lahaa, waxaan arkayey dhallinyarada caawa soo jeedinaysa inay gobollo badan iyo degmooyin badan ay ka kala yimaadeen. Waxaan idin odhan lahaa noqda gaadiidka nabadda. Waxaan idin odhan lahaa noqda ya geedka nabadda, noqda dadka samaanta iyo walaaltinimada iyo isku soo dhoweynta ka shaqeeya.
Haddaan wax yar ka idhaahdo ka jaamacad ahaan siyaasaddan ama projectisku maxay ka aaminsan tahay jaamacaddu ama maxay ugu tala gashay ardaygu kuliyaddu doonaba ha dhigto, markuu 4ta sano ee jaamacadda uu dhammaysto waxaa loo diyaariyey in sanadka ugu dambaysa uu soo bandhigo projects ama hindise uu ku cabirayo ama mashruuc uu maskaxdiisa tuujinayo, uu ku soo bandhigayo afartaas sannadood wixii uu soo baranayay ka jaamacad ahaan la soo barayey, in uu diyaar u yahay in uu bulshadii inteedii kale u gudbo maadaama marxaladdii ugu dambaysa uu joogo.
Ardaydan ayaa bilaha soo socda loo qaban doonaa munaasabadda qalinjabinta ee jaamacadda Eelo. Axmed Ciltire, SBC.